Marka bal insha Allah wixii akhbaaraad kale iyo waan wada arkaynaa. Adi xaaladaada kale iyo maxaad haysaa oo aad baan ugu farxaa markaa guriga joogtid, mogtahay? Aniga naftirkeyga waxa waaye farxad gooni baan dareemaa.
Waa ii soo socotaa kulley, waa wacay, ma fahanto? Iska imaato, markay imaato bahashaan raadinaa inteen dhigay. Bismillahi raxmaan, hadda sootaan gacanta ku haya.
Eedo.
Aa, eedo macaanto.
See tahay?
Meeshaan wax dhigay iyo meel kalaa kala gelin.
Maxaad raadinaysa?
Bahal maa meel dhigay meeshii.
Meel yar qurux badan baad furatee.
Haa, eedo macaan.
Alla idaday fadhi adiguna waad neceb tahay.
Fadhi waa necba, waa necba. Gacan shaqa barataa ahay ani. Hadaanba meeshaan tago, hal tuulo meel oo buush ka taagan haddaan tago, dukaanaan ka furaa aniga.
Intee shaqo jacayl baa ku qabanaya wallaahi
Soomaalina waa laga bartay. Eedo, ma nin baan sugi karaa, ma gacan bilaadan baan horsan karaa? Ilaa
Gurigii baa tegey markaa soo wacda, gurigaagii baa tegey.
Gurigii baan Anigana 12-ka saakaya gurigayna gurigiina garaacay.
Wuu xirnaa.
Hooyadaa xaggee aad?
Ma og, shaqaday tagtay malaha.
Dhow dhow dhow, wax iga furo ilaa dariska dhanka maleelkaa naga dhaaf.
Shaqaday Shaqaday tagtay. Sacdiya ii sheegtay inaad saakaysa kulanteen ood Sacdiya sarateen.
Eedo macaan, waxbaan ku weydiiyey horta, ciddaan ay kumay dhalin ma dhulkaa lagaa soo helmay istaalkii soos wicilladii soos laga soo aruuriyaad ka mid noqotay?
Wataan garan lahaa eedda.
Yaa ciddaan kuma dhalin ayaga?
Eedda waxaan adaaba
Amxaar camal maxay kuula dhaqmaan?
Eedda wataan garan lahaa. Walaalkaana uu ka daran yahay, dumaashadaana way ka daran tahay. Aniga si kasta waan sameeyey. Iyaga dartoodna anigu madaxayga hoos waan u geeyey, iyaga dartood noloshayda waan ugu ciyaaray, mustaqbalkayga waan ugu ciyaaray. Qabiil iyo lacag unbay daba ordaan, anigana qabiil iyo lacag ma rabiya, jacaylaan rabaa.
Maya, waa runtahay. Horta ninka xaaba maxaaba lagu gaaraa qabiil iyo lacag? Maxaa lagu ninka kala dhamaatay? Kala tagtay.
Maxaa maba maba kala dhammaanin buu dhaha.
Hooyadaa maxay tahay ma kala tegintay sheegayso?
Ma kala tegin buu kusoo dhigay, noo iska aamintay gabadheeda doontaa nin dalaaqiina iskaga soo xaraysa. Ka waran?
Okay, Marka ninka warkiisa waa sabcan wadaacan, kaaga waa xun yahay.
Edda anu waan fahmi lahay, wallaahi bilaa waan fahmi lahay.
Markaan ku dhahayo inaysu ku dhalin u malaynaa waxyaabas kala ka mid ah.
Edda waan fahmi lahay.
Hooyadaa lacag hadday rabto, ninkan hadda aad oo aad rabto kaa reebtaba lacag buu leeyahay.
Lacag keliya Qabiil bay rabtaa wiilkan.
Ee, hooyadaa fara qabiilnimo kale ku jirto.
Marka hore la ii diiday, midda labaad lacag ma lahayn.
Hadduu lacagta yeesho.
Hadduu lacagta yeesho dadaal shaqeeyo.
Ilaahay xaq ma moogo.
Laakiinse haddana runtaa fiican, eedda hadduuna lacag lahayn iyo hadduu lahayaba waa wiil nasaba. wiil wada cun ka yaqaano weeyaan.
Waa nasab waay. Waa run.
Wiil wax walba qabsanaya weeyaan. Hadda eedda macaan guri dhan buu dejiyey.
Waa maqla qalayl ku kireeyey.
Qol baan Qol baan ka isagaa iska leh.
Asaaba leh.
Haa, kiraba maaha. Ninkan waa nin guryo imika loo shirkada leh.
Waaba nin Ilaahay u nimceeyey.
Haddana dadka iskama dhigan nin wax hantila inuu yahay. Dadkaasi ku dhex nool yahay.
Nin sabool. Waa nin oo Kaarta Ruush yaqaanaa.
Midda labaad, edda waxaad keed ka helaysaa Ninka isagoo la isoo furay oo aniga la isoo furay intuu guri gooniya i dejiyo.
isagoo jecel intaad ka guursatay.
Haddana intaan noqday uu igu leeyahay cududa intaad ka baxaysid guriga ku ekow, adna qolkaygaan ku ekan, adna qolkaaga ku ekow. Waxaad u baahantay inay weydiiyo, edda macaan. Anu jacaylkaasaan u aqaanaa.
Nin lagama wada Nin lagama wada helo, waa nin rageed ninkaas.
Edda nin laba mid bay noqonaysaa. Walaalkaa u imaaday maantuu soo baxay, la soo galay kulle xilligan diyaaraddu soo raacay.
Midhaa way doontay, waxay gurigu xiran yahay.
Waan u malaynay airportkiina intaan malaynay. Adu laba gooraba hadday
Qadar adagoo imaanaya dhig la qabta maleeyaye.
Adu laba gooraba haddii ninkaa laga diido, cidda nafteeda waaya.
Maya, hanagu weyn nafta.
Ballan aan qaaday weeyaan.
Naf weynta waa dembi weyn.
Hada anu waa jeclahay ninka.
Hooyadaa iyo aabbaha horta Aab waa oga, aabbaha ma yimaaday, war wuu furfurmi.
Aabbahay xalay leel buu soo wacay.
Haye.
Waa loo sheegay guriga inaan ka tegay.
Haye.
Marka hore gurigii inaan joogo ninkii soo dalaaqay uu diidan yahay, isagana uu sheegay, wuxuu dhahay naagti ma furin, waana la furay leedahay. Wiilasaad wuxuu igu aabba anaa arrinta Anaa arrintan dhammaynaya.
Ninka muxuu dhegdhegaa bareed u noqday? Haye.
Ninkii uu soo wuu furay baad leedahay, isna ma furin buu leeyahay. Anaa arrintan u imaanaya, gurigiinana sii joog. Gurigii maxaan joogaa?
Maxaa la joogaa?
Hooyaa kawaygaga siisay.
Maya, maya, adiga ii bax kowdhe, guriga iyo aad aabbaha Allaha nabad keeno, aabbaha, hooyada, labada gabdhood oo kula dhasheen.
Sidaasuuba leeyahay edo.
War maya.
Reerkiina waa u tagaa, waa doonana.
Waa isku reeraan ahayn, reerkaan isku sii aqoonine, annagoo wada fadhino baan ku soo wacaa, waad imaanaysaa.
halaysoo diida haddana.
Waxaan leeyahay laba mid: gabadhan haddaad dhasheenne qof cunugiisa kama weyne, gabadhiina haysa ninka wuu furay, haddiinaan dhalin igu soo daraan leenaa wadanaaye dad nagama badanin.
Edo macaan, haddii Xitaa imika haysta tiradeed haddaadan haysanana go'aan baan gaadhay.
Haye.
Aniga la haddii amaami waayo nafteeda waaya.
Maya, ma weynayso.
Haada wasalaam, reerna waxba igama gelin marka.
Waa lagugu daraya, waa lagugu daraya.
Insha Allah. Dukaanka kuu kala socdaa maydo.
Maasha Allah, maasha Allah, eedo. haddii Eedo macaan, soo dhawo macaan.
Haye, eedo macaan.
niidan khayr u sheeg.
Insha Allah. Haye, eedo macaan.
Anaa ku garab taagan aniga.
Haye, eedo.
Intaan noo
Haye, hadoon.
Maama, wax ma cuntaa?
Haa, waa quraacday. Maxaa la yidhaahdaa, waxaad igaga warantaa shalay abaayo arrinkeedii iyo markii kuu timid dee kumaanan wareysanine, xalayna xalli dambaan imaaday.
Haa, shalay sacdii way timiday.
Haye.
Walow ay jeclayd inaad ay kula kulanto, laakiin markay aniga ay aragtay habkan iskaga deganahay saa u nool, aad waa ugu farxday, wayna rabtay.
Sax.
Marka wallaahi alxamdulilah, qofka keliya horta guriga ila jira waa Sacdiya.
Maasha Allah.
Hooyana waa iska kay ogtahay, gabadhna horta hooyadeed ma rab, ma jecla inay meelaha rafaado.
Si fiican.
Hooyo kastaba ilmaheeda way jeceshahay.
Si fiican.
Walow maxaa la dhahaa, hooye rabto mar walba ay rabaan faamilka inay isguursadaan.
Laakiin walaashay way igu faraxsaneed run ahaanta, anigana waan ku qanacsanaa joogitaanka xaggan aan joogo, sababtoo ah buuqii badnaa iyo qayladii waan kasoo baxay sooma.
Waa gartay.
Marka insha Allah waxaan ku dhahay waan maama marbaad kulmi doontaan, waxaad ku tegi lahaydoo waad kulmi doontaan baan ku idhi insha Allah. Eedadii laftigeedaan la kulmay oo ani eedadii aabahay la dhalatay.
Intay kugu imatay ayadana?
May, may, may. Anaa u tegay, Sacdiyaa ii sheegtay inay is arkeen. Xitaa inay xagga joogo way u sheegtay. Eedadiina mid labaad waan ku kalsoonahay iyada. Dukaanay leedahay ugu tegay. Waan soo salaamay. Kabacdi waxay ku tiri meeshaad ku faraxsantaan ana diyaar wahay bay tiri, hooyadaana anaa la hadlaa. Marka maanta aabbaa yimid baa la yidhi.
Aabaa imaada maanta, Ilaahu khayr ka dhig. Maxaa la yidhahdaa Sacdii marka maxay ku tiri oo xaafaddii wax kaaga sheegtay oo xaafadda xaaladeedii iyo warbixinteedii?
Waxba dee hooyo sideedii un inay qaylinayso hooyo oo weli booqayso oo iyaduna hooy Sacdii hooyana isku dhaceen, aabbana soo socdo, bas wax kale ma jiraan.
Intaasay ku
Wixii doona hadduu imaado ana go'aan waa sidaan u gaaray, sidaan shalay u gaaray.
Talow go'aanka aabaha muxuu noqon doonaa? Aabaha xaaladiisa waa ogtahay, waxaa waaye waa inuu qalalayo waa ogtahay.
Aabahay runta hadduu ogaado ma la socota aabahay dadka maaha, maxaa la dhahaaye, beenta loo sheego, beenta adduunka ugu nacay. Ninka runtiisa hadduu aabahay ogaado waxaan ka cabsanaya inuu isaga dilo, laakiin siduu runta ku ogaan baa taalla.
Ninka runtiisa inuu ogaado runtaanu sii ogaanaa moo inaa ani adiga guriga ku wada nool lah.
Maya, waan u sheegaya dhibkaa markuu i qabsaday intuu maqnaa, dhibkaa inuu i qabsaday silacaa inaan mutay oon maxaa la dhahaa saa la ii galay, laakiinse aabahay siduu ku aamini lahaa fulogeeda inaan galo waay. Hadduu mar runta ogaado aabahay iguma qasbay, laakiin inuu ogaanaya lama.
Ani ninkii waa kulanay horta.
Ke?
Jamaa.
Ya.
Jamaa waa kulanay, ma fahantay?
Maxaa ku kulanteen?
Maalin Waxaa meel maqaayadaan ku kulannay. Howlo yaroo shaqo yar iyo waxbaa naga dhexaysay oo waxa waaye dee shaqo yaraan isugu nimid. Dee arrimahaagina dee kulley iyo kulleyba igu soo hadal qaadayo.
Maxaad ninkaa ula kulantay?
Dee maya, arrin shaqo oo gooni ah ani isaga noo qaas aan u kulanay.
Maya, maama, ani ma rabin ninkaa xitaa shaqo iyo arrimo khaas inayna dhex maraan. Ma la socotaa maalintu ninkaasi ku ogaado inuu dhibaata kusoo gaarayso?
Waaw, muxuu iga qaadi karaa aniga?
Ani maama ma raba dhib inuu kusoo
Muxuu iga qaadi karaa aniga? Wax uu iga qaadi karo iyo xataa hooskayga meel uu waxaa waaye maalin Waxaa waaye habeen madow u mar maalin cadii ma mari karayo.
Maami, waxba ha dhayalsanin. Maami, dhayalsi ma qurux badna.
Ka cabsan, haya cabsan aniga ninkaas iska dhaaf, waaja waaja. Waxaan kuu sheegayaa inuu waxyaabo badan oo adiga iyo aad baan aniga xataa maca markuu adiga kaa hadlay aad baan uga hinaasayo, aad baan uga caroonayo, dhowr jeer baan iska celceliyay. Dee xitaa mar ma is tirahdaa saas taas uu Isaga dhan sida caadi dee qori yar oo aad saas u joogaysid ma haddana dartaada iyo waxyaabahaasaan ku laqay.
Muxuu dhahay marka? Iska
Marka wuxuu ii sheegayaa ma jirin ba.
Mami, ani dhibka inaad marto ma rabta. Ani muxuu igala hadlayay? Muxuu lahaa?
Dee naagti waa furayo, haddaan ninkii arko, haddaan yeelo balalo
Naagti waan furaya.
Hayo, haddana waa rabaa, waa soo celinaa, ma isagii baa kala hadlaya. Dee waa nin khalkhalsan. Gabar kalaan jeclahay aniga, iyada marka horeba familka un baan hayo, waan iska haynayey un ma ogiye. Dee guriga inta iskaga kay joogto uma bay ahayd oo aniga ayada xaggeen geynayaa, isku level ma nihino. Waa dee aniga gabar qurux badan baan rabaa, niyadan ka dhahayay gabar ka qurux badan ba dunida ma jirtaba habboon.
Ninka wuu xanuunsanayaa baan u malaynayaa, laakiinse waxaan kala garan waayay qofka ogeysiiye labadeena ina aan ama isku nimaadno ama is aragno. Qofka ogeysiiyaan garan lahaa ilaa iminka sababtuu ku ogaaday, sababtoo ah hadduu labadeena isku keen arkay aduu ku garan lahaa. Ma la socotaa?
Ha, habi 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 unbaa u sheegayso maseersano, iyadana dee adiga kaa maseersan.
Habidee? Walaasha?
Dee walaasha, ha, adigay kaa maseersan tahay, mogtahay maseerkay adiga kaa
Sug bal, horta walaasha iyo jamaa see iskula kulmi karaa?
Dee Kulley iyo kulleyba dee meelahaas bay ku ogaatay. Dee habi adiga kaa maseersan tahay, mogtahay.
Marka ma isagaa ku yidhi?
Ma hadalladiisaan kada dareemayo waan ka dhadhansanay.
Ani mid hadda baan kuu sheego. Horta aabbahay way imaaday. Mar hadduu aabbahay imaadana dhib way taallaa meesha, saa garatay ma? Walaalo macaan, inta is ilaalin karta is ilaali. Aniga shalay waalidkii ducadeeda dan qaatay, maanta ma qaadan, 100 jeer baa kuugu soo celceliyay. Aniga maanta way iga go-an tahay. Laakiin inta is ilaalin karta is ilaali.
Ma insha Allah diyaar waayo. Waxaa waaye dee aniga nin Ilaahay ka taxadiraan ahay. Maanta aabbaa naftirkiisa markuu i arko waxaa waaye dee isagaaba dee soo horboodayo.
Ma malinaya aabahay. Aabahay waa aabahay, waan garanaya aabahay waa kii une iska jir laakiin.
Haye, diyaar waayo, kow dheh tartiib. Marka bal insha Allah wixii akhbaaraad kale iyo waanu wada arkaynaa. Adi xaaladaada kale iyo maxaad haysaa oo aad baan ugu farxaa markaa guriga joogtid, mogtahay? Aniga naftirkeyga waxa waaye farxad gooni baan dareemaa.
Waad soo noqotay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maami.
Sacdiyo.
Seete abu?
Fiican abaa.
Xaalad ka waran?
Khayr wallahi.
Abaayo aawo?
Xaaladda hadda baxda waa soo noqotay markaa dhahay waa iyada ahayd oo haddaan baxay oo oo waxaan islahaaba iyada yaa timid.
Okay.
Iyo waran, see tahay?
Maasha Allah.
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, ayadaa u imaaday.
Soo fadhiiso, soo dhawow.
Maya, maya, ayadaa u imaaday, waa sii baxa haddii joogo akhbaar aabbaa imaadaa u sheegi rabino.
Aabaa imaada ah?
Haa, aabbaa imaaday.
Goorma imaaday?
Aabba shala xalib soo galay.
Xalay soo galay?
Haa.
Oo shalo xag ka soo baxay, xalay soo galay.
Haa. Marka waa u sheegi rabay.
Hay, marka maxaa la yidhahdaa, xaaladda sidee waaye oo maxaa la yidhahdaa, xaaladda guriga ka waran? Horta wallaahi abaa maanan jecleen kulley, waxaan dareemayaa sometime inaan qalad sameynayo, sometime inaan wax saxan sameynayo. Maxaa la yidhahdaa, horta dee gabadha guriga in aan keeno dee horta marna waxaan isleeyahay waad ku saxantaha, marna waad ku qaldantaha isleeyahay. Laakiin si kastay ahaataba dee habboon oo maanta dee gurigii kasoo tagtay intay meelo kale ay joogi lahayd, dee gurigaan oo cidla ah oo ayada joogto, waa nin subaxdii waa ka baxaa, habeenkiina waa imaadaa. Sometime waxaa laga yaabaa ayada qolkeeda jiifto oo kulli ana iska imaado oo qolkaas kale iska galo. Ma fahantay? Dee sina waa u fiiriyaayo hadhow dee qofka kale dee banaanka markuu arko, Soomaalida inta u badan waa indha ku garaadle, wiilii gabar gursaa iskula joogo, dee waa dareemi kartaa waxyaabaha iska sawiran karaan oo sharaf ahaan ma qurux badna.
Haa, Soomaalida waa iska war badan yihiin, laakiin muhiimadda waxaa waa idinka inaa is ogtihiin guriga.
Si haddii loo Haa, Alxamdulilah, annaga inaan is ognahay uu Ilaahayna arkay. Soo maahan dee qof aan laga gamban karin ama aan meel looga leexan karin waa Ilaahay horta.
Horta koley abuu, ani waxaan ogahay aabbaa hadda soo laabtay. Hooyana xaaladeeda waa ogeed. Labadiina hadda maanta gabadhaas walaashay cuddada hadday ka baxdo, aabbuu imaadid xataa inuu kuu diidayo. Waxaa maanta meeshaan ku fadhiya waa aa hubo.
Inuu i diidayo.
Haa, waayo ninkii kalena wuu joogaa qaraabada ahayn, asna wuxuu leeyahay gabadhi ma furin. Marka aabba ma furin haddii lagu dhaho, waa taqaana aabba xaaladiisa.
Si fiican.
Laandheer iyo laangaab iyo lacag iyo balaayo uu ka fikiraa, hooyana sida oo kale waa. Marka aboo macaanow, horta ani waxaa ku dhihi lahaa.
Laakiin ma kula Laakiin ma kula tahay, Sacdiyo, shalay maadaama dee lacag la'aan iyo wax faqri iyo wax lagu diiday oon maanta lacag leeyahay oon hanti yeeshay, inuu isbeddel iman karo?
Weli ma umalaynaya, waayo still waxay qabiilkaaga haddana fiirinayaan. Marka ani dabcan waxaa ku dhihi lahaa gabadha markii ay hadda cuddada ay dhamaysato isguursada leh, waayo familkooda waa ogtay xaaladooda, way diidayaan.
Wallaahi horta dee waa dareemi kartaa, waxa waaye aniga waxun baan xiirinayaa horta. Waxaan isleeyahay adiga hooyo iyo aabba iyo famil aad qalbigooda iyo niyaddooda aad kasbatay. Dee aad maalin un dee gabadhaasi ha ku siiyaan oo aad ka
Maya, waa ku dareemi karaa abo. Weli hadda waxaa kasii daran hadday ogaadaan adiga habi inaa xiriir lahaadeen, sheekada barkame la istaagaysaa abo, faraha way ka baxaysaa. Marka ani waxaa kuula talin lahaa sidaan aa hadda tihiin inaa noqotiin, wixiinana hoos u dhamaysatiin.
Insha Allah kulli waxaan rajeynayaa wax walbo inaan waxaa waa xag Ilaahay khayrka laga helaa, khayrka inaan ku Midda kale gurigaan u imo adiga naftirkaaga si aad u weheliso.
Haa, waa run. Diyaar waa abo, ani bisaaba ka warqabo.
Gurigan weyn oo cidlo waaye, ayada keligeed baa iska joogto, wax walbana u yaallaan.
Maya, ani haddaa soo baxa waa liga shakinaa, gabadhiyo u tagtaa. Marka marmar le inaa soo fakada maaha.
Gabadha shaqaalaha iska joogto mararka qaar waxay isaga samayso oo ma ogi. Hadda wax kaloo hadda maxaa la yidhahdaa caqabad ay ku qabto gurigan ma dareemayo.
Waa ii sheegtay.
Bal adigana waa walaashaada aad kugu kalsoon tahay dhowr jeer ayadoo dee kalsoonidaada ka hadlaysaan arkay. Bal la wareyso oo la hadalo waxyaabihii hoose, bal wixii xagga ka jirana insha Allah dee kulli garabkeennaa tahaan rajeynayaa.
Haye,
Waxaa waaye, insha Allah nabad horaan usii socdaa aniga.
Haye, insha Haye.
Furay wadataa ayada.